Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Moga Forex. Halkan waxaan rabaa inaan kusoo gudbiyo casharadii taxnaa inoo ahaa oo aan uga hadlayay qaabka aan u backtest gareeyo ama qaabka aan u tababarto suuqa xilligaan suuqa ku jirin. Hore waxaan usoo geliyey ilaa 7 cashar. Maanta waxaa noqon doonaa halkan kii sideedaad. Kii sideedaad ayuu noqon doonaa kan sideed hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Marka qofkii casharada dhaafay ama halkan ka daawanaya, gadaalaha u fiiriya casharada kale, korkaasaan soo saari doonaa qaybta koowaad ilaa iyo qaybta toddobaad. Markaa saas usoo geshid website-ka aan ku trade gareeyo ani aan backtest ku sameeyo, markaa saas usoo geshid kadib waxaa arkaysaa dashboardkii iyo analyze iyo report iyo backtest iyo feed iyo maxaa lahay iyo notekaas in badan oo kusoo celceliyey. Intaa waxaan kusoo celin lahaa waxaa waaye inaan la socono wixii ka dhacay meeshaas suuq, wixii ka dhacay inaan la socono. Marka hadda waxaan aadaynaa backtestiga aadaynaa. Backtest markaa aadano, sida caadi ahayd waxaan imaan doonaa shaashadii oo trading. Waxaan arki doonaa qaybtan ay ku qoran tahay saddex afartan lacag. Marka waxaan ka dooran doonaa lacagtan GBP JPY aan rabaa trade inaan ka qaato. Marka waxaan leeyahay play. Marka play dhaho kadib waxay noqon doontaa sida tan, sida trading viewga camal halkan ay imaan doontaa. Waxaan joogaa taariikhda aan joogo. Markaan rabo inaan arko, waxaan soo qaataa sida caadi ahayd. Waxaan laba shay waa ka fiirin kartaa: inaad verticalka aad soo qaadatid, halkan aad dhigatid, oo kadib waxaa arki kartaa calaamadan qaybta hoose ayaa waxaa ka arki kartaa, maxaa la lahay, inay blue ku ahaato taariikhda aa calaamaysatay. Hadda 1-dii December 2020-kan joognaa. Tusaale ahaan markaan rabo inaan meel kale geeyo, tusaale ahaan markaan aan raro meel kale aan geeyo, waxaa isbedelayso de taariikhda isbedeshay. Weli 1-dii December way taas. Tusaale ahaan aan ka sakiyo, meel kale aan geeyo, 1-dii December weli still. Marka waxaan isku dayaa inaan meel kale geeyo saan u aragno. 2-da December meeshaan buluugga ah, meeshaan calaamadan buluugga ah ayaa ku qoran 2-da December. Marka insha Allah kolley waxaan trade raadsan doonaa sida caadi inoo ahayd 2-da Decemberna trade inaan qaadano. Hadda saacadaan joogno, saacadda la joogo, markaa rabtid inaad fiirisid, waxaad samayn kartaa laba shay baa samayn karo: inaad cursorka aad saartid mousekaada meesha oo suuq uu maray, kadib calaamadda hoos iyo madow ku noqoto saacaddii, iyo waxaad arki kartaa iyo taariikhda iyo maxaa lalahay iyo bisha, ama kadib maxaa la verticalka aad soo qaadatid aad ku aadisid. Labadaas waa samayn kartaa. Marka ani verticalkan inaan isticmaalo. Tusaale ahaan waxaan joognaa hadda 1-da December 2020-ka, saacadda markay tahay 15. Tan kale ugu muhiimsan waxaa waaye markaa saas ay tahay inaad iska fiirisid locationka aad joogtid, saacadda waa inaad iska fiirisid. Si aad saas u saxdid, halkaan aa click aa ku siinaysaa. Kadib waxaad dooranaysaa magaalada joogtid. Magaalooyin kuley ku jiraan, magaalada joogtid aad ka dooranaysaa. Kadib waxaa isbedelaya saacaddii aa isbedelayso. Tusaale markaan geeyo 13 ay noqonay. Markaan aan geeyo magaalo kale, markaan geeyo tusaale ahaan hadda Toronto, hadda waxaan tegaynaa London aan fiirinaynaa. Hadda markaan fiirino 18 ay noqotay. Marka computerkay saacaddiisa iyo saacaddaas waa is leedahay, taas muhiim waaye. Marka insha Allah waxaan tegi doonaa London. Waxaan tegi doonaa hadduu Ilaahay idmo London aan tegi doonaa. London markaan tagno waxaan arki doonaa wixii suuqa ka dhacay. Suuq waxa ka dhacay hadda markaan u fiirino dib, tusaale ahaan meeshaan kasoo dhaqaaqnay suuqa halkan waaye. Meeshaan kasoo dhaqaaqnay halkaas oo ah suuqa halkaas uu aaday xilli dambe ay ahayd. Kadib haddana halkaan ku furmay. London markay furantay haddana khiyaanada kale aan ku baran waxaa waaye inay aado Asian high iyo Asian low. Hadda laakiin Asian low meel la aado ma lahan. Wixii waa isku oo waxay yihiin, way wada siman yihiin. Qaybtan hoos markaa calaamaysatid iyo qaybta sare markaa calaamaysatid, tusaale ahaan way isku dhow yihiin si markaa u fiirisid. Marka korkaasna waa calaamadan saaran doona. Kadib waxaan raadinaynaa xilligay furmayso NY, xilligay furmayso raadsan doonaa. Marka NY aan tegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Kadib aan rabaa trade inaan qaadano. Okay, London markay furantay, wixii aan ka hadlay waa kana. Hoostii way imaaday, si fiican hoos u imaatay. Kadib zonekan waxay gashay, range ay gashay. Marka calaamadii meesha noo saareed hoos aan sikin doonaa si aan u arko. Qaybta hoosaan saaran doonaa, qaybtaan aan saara. Marka trade waxaan ka raadin doonaa hadduu Ilaahay idmo oo kor ilaa iyo zonekan inaad trade ka qaato, halkan zoneka inaad trade ka qaato.
Ilaa iyo zonekaas qaabka trade u qaato iyo strategy u shaqeyso, qaybta saddexaad oo backtestiga ay ku jirtaa. Qaybtan korna waa soo saari doona hadduu Ilaahay idmo. Qofka ay ku cusub tahay halkaas ka fiiriyo. Marka waxaan raadinaysaa halkan 15 minute aan ku dhufan doonaa. Qaybtan kalena 15 minute way noo joogtaa. Marka waxaan fiirin doonaa halkan 15 minute aan wadayna. Hadduu laakiin oo ku xirmo zonku ku xirmay, zone ka sareysa hadduu ku xirmo, okay, markaas waxaan raadin doonaa trade inaan qaadano. One more 15 hoos uu ku xirmay. Waxaan sugaynaa ilaa areadaas areadu ku furmay korkeeda inuu ku xirmo. Marka weli hoos uu ku xirmay, hoos uu sii aaday. Okay, hoos markuu aaday farahan ka qaadi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan sugaynaa suuq inuu kusoo laabto zonekeena. Suuq zonekeena markuu kusoo laabto, kadib uu ku xirmo qaybtaan rabnay, kadib aan raadinaynaa inaan trade qaadano. Okay, hal mar uu ku xirmay. Marka insha Allah hadda saacadan la joogo meel fiican uu ku xirmay, laakiin ma laisku halayn karo inuu suuq, maadaama hadda halkaas aan ka qaadano tusaale ahaan, waxaa dhici karta suuqa inuu kaa saaro. Markaad short position markaa soo qaadano, halkaan aan dhigno, long position aan rabaa. Marka halkaan dhigano tusaale ahaan, ilaa korkaas aan rabnaa, all the way up korkaan saa u socona. Korkaan markaa one hour inaad tagtid, aad fiirisid SL-kaad meeshaa dhigan lahayd, taas muhiim waaye. SL-kaan halkaan dhiganaynaa qaybtan one hourka hoostiisa. Marka waa 40 pip. Qaybta kalena waxaa waaye ilaa 100 pip meelahaas ay ku dhowdahay. Marka tradekii sidaasaan ku qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. 1% aan rabnaa inaan khasaarin hadduu Ilaahay idmo. Haddii 1% aan ku khasaarno, kolley wax ma dhaweysa sidii la rabi waay. Haddii oo ay dhacdo inuu tradekii uu noo faa'iido uu noo wadana, kadib faa'iidadeena ka qaadan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa hadduu Ilaahay idmo inaan tradeka halkan ka qaato. Marka waa click aan ku siin doonaa halkaas. Markaad riixdid kadib, waxaad samayn kartaa inaad ku dhufatid, maxaa la lahay, open position oo halkan ay ku qoran tahay. Open position markaa ku dhufatid, halkan oo 1% ayaad geyn doontaa. Kadib tradekii aad furaysaa. Halaas waay qaabka trade loo furo, waa iska fududahay. Dhowr marna hore trade u qaadanay. Waxyaalaha lagu yaqaano markaa trade furitid waxaa ka mid ah in tradekii meesha ku furtay aad arki kartid, SL-kaada hoos uu ku yaalo, qaybta oo kore oo TP-na ay ku tahay qayb sare. Intaas waxa waaye inta u muhiimsan waa ayaa ah intaas. Marka intaasaan ku socon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Qaybta kore hadduu noo gaaro, okay. Hadduu qaybta hoos noo gaarona, sidii la rabo waa inuu soo jeestay. Laakiin suuqa waxaan samayn doonaa management la imaan doonaa. Qaybtan qaybta ka hooseysa markuu imaado, markas marka kasii dambeysa hadduu oo nagu soo jeesto, waxaan samayn doonaa inaan riskigaan iska yareyno oo qayb aan xirino oo si aan u badbaadino $10-ka aan khasaari lahayn, si aan wax u badbaadino. Taas samayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka insha Allah tradekii halkaasaan ku galnay, waa fiiri doonaa wuxuu sameeyo. Marka waxyar waxaan isku dayi doonaa inaan tradeka noo furo, 5 minute aan geeyo, aan ku daawan doonaa waxyar. Marka aan arko 5 minutekii hore kor u aaday, five kalena si kor hadduu aado, okay waay. Kii kale hadduu furmay. Marka saddex 5 minutes markii uu furmo kadib, waa hal candle la arki kartaa. Laakiin kan markuu saan markuu u soconayo, haddaad rabtid inaad aragtid 5 minute, waa in halkaana aad geysaa, qaybtan kalena waa inaad geysaa 5 minute. Qaybtan oo 15ka waa inaad 5 minute geysaa si aad u aragtid si isla marka inay u socdaan. Saas camal ku noqon kartaa. Markaas play markaad dhahdid, waa arkaysaa 5 minute kasta, waa arki kartaa markaas. Laakiin maadaama xagga 15 minute uu noo yaalo, waa adagtahay si ogaano. Marka waxaan ku daawan doonaa markaas trade waxaan ku daawadaa ani 15ka ku daawadaa. Halkaan 15 igey si aan qalqal uusan ii gelinin. Marka tradekii hadda waxaa u malaysaa in oo waxyar kor u socdo. Maadaama kor socdo, welwelkii ahaa in uu hoos soo aado waa kii hoos aadistii kor u aaday. Marka faa'iido maadaama uu noo wado, marka insha Allah iska sugaynaa ilaa zonekan kusoo laabto. Hadduu zonekan kusoo laabto kadib, management markaas la imaan doonaa hadduu Ilaahay. Kadib waa 15kan aan u tegi doonaa, waa iska sugaynaa wixii dhacaan aragno. Midda kale u muhiimsan waxaa waaye saacadaha oo tradeka aad qaadatid iyo saacadaha kale waa inaad kala ogtahay. Saacadaha hadda markii la gaaro oo habeenkii xilli dambe markii la gaaro, tusaale ahaan xilli dambe habeenkii markii la gaaro, xataa waxaa fiican in tradeka aad iskaga baxdid. Sababaha jirana waxaa waaye, dhowr mar waa kii casharada hore waa uga hadlay. Sababaha jira waxaa waaye tradekii markii habeenkii la gaaro, lacagahan badanaa waxay sameeyaan split, splitkooda high y GBP JPY. Waxayna kugu samaynaysaa tradekii oo SL-ka soo gaarin oo halkan oo stop loss ku yaala asoo soo gaarin area markuu marayo, halaas ay kaaga saareen tradekii inuu ku dhaafay camal, halkaas ay kaaga saari kartaa. Marka insha Allah waxaan isku daynaa in oo one more 15 minute oo meesha daa unoo taga, high unoo tago, one to one inaan helno, kadib aan iska xirno. Hadduu nagu soo jeesto oo uu imaadana qaybta aan ka galnana, Waa iska manage garan doonaa. Marka halkaas rabaa inaan ku joojiyo casharka. Markaas hadduu Ilaahayno.